Dowladda federaalka ahi waxay ku fakaraysaa maamul kuwan ay keensadeen ee xildhibaanada ay keensadeen, soo dowladda ma siiso. Niyo, soo fakaraysaa adiga, niyo soo fakaraysaa.
Ha ha ha, waa sax. Ha, waa sax.
Marka gobolkooda cashuur laga siin maayo gobolkoodii, waxoodana goonnay u qaadanayaan. Waxay dhahaan marka dadka inay waalaan dadkani moogta.
Ha. May, laakiin waxay u baahan tahay horta fiiri, laakiin waxay u baahan tahay, fiiri, cashuurta in la mideeyo oo cashuurta la mideeyo.
Waxa weye dowladda dhexe 10 jeer baa la 10 jeer baa la hala mideeyo, 10 jeer baa la hala mideeyo, way iyagaa diiday. 10 jeer baa la hala mideeyo,
Kiibow.
Waayo.
niyo maamul goboleedyada diiday.
Kiibow, markaaga hadal, dadka hadalka siisaan wax isu fahano.
Ha, waayo kuba iyo inkaadi hadda murgala murgala geelaan siinaya, geelaan siinaya, uu joogaa.
Wariyo ninkii ninkii geelaa la soo celiyo, ninkii geelaa la soo celiyo.
Geelow, qaado. Geelo, welcome, kusoo dhowow geelo. Muud baad ku jirtaa, muud ka bax. War geelo, mana maqlaysaa? Geelo de waa muudka hadduu sida looga bax ma yaqaan baa isla marmarka qaarkood. War geelo, muud baad ku jirtaa ayaa hadal. Waayo, geelo waan ka gudbinaa, kadiyaan siinayna. Kadiyo, soo dhowow.
Odaga xikmad baa ka buuxda laakiin.
Mar anaa ka horreeya, anaa ka horreeya.
Haa, xigmad baa ka buuxday. Oryaa, war suldaankii baan ilaaway. Joog, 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 joog. War suldaankii maadaama nin baa hadda inkaadii murgal waad hadli weyday.
Yaa nin weynow, nin weynow.
Cabdixamiid baan siinaynaa hal daqiiqa. Cabdixamiid oo soo gudub.
Ma waa ku maqlaya weliba inaad idacaydenaysay waad lahayd.
Odayga u dhiib, odayga u dhiib garaad.
Odagu sida burka looga baxo ma yaqaano.
Waaya, geelo intaan ku siin Cabdixamiid oo bal kelmad iyo laba ku dheh.
Ya.
Cabdixamiid waa nin reer Somaliland, waa inuu xaq buu leeyahay inuu waxa uu aaminsan yahay inoo sheego. Marka bal in yarna aan dhegeysana isagana. Bal haye, Cabdixamiidow.
Waaya, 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 nuur hay gelin, nuur ha gelin.
Waay.
Oday weyn yahay inaad waxaan rabaa inaan ka hadalno horta niyo caawa dhan baa waxaynu ka hadlaynay, annaga wax aanu ka hadlayno shuruucda maaragtay iyo waxaan ma jiraan. Haddaba dadkii soo istaageen badanaa waxaad ku raacdeen diyaaradihii iyo codadkiina la maqasay, waxaas waa fake oo wax AI iyo waxbaa ku tilmaamteen. Laakiin xaqiiqdu sidaa maaha. Dadkuna qof walba wuxuu rabaa hadduu sheego waa dhibaato. Waxaa adigu jeceshahay haddaad sheegto, muhiimaddu ishiigii iyo dhibaatadii wixii aan ka hadlaynay kama gungaarayno. Qolaba qof walba wuxuu uu fasiranaya, laakiin dadka waxaa wanaagsan waxna waxa xaqiiqda inay kusoo yara dhawaadaan. Haddaanu ka hadalno EVC, waa gooni, waa wax immigrationka. Dadkuna waxaynu nugay diyaarad Soomaali Airlines international ka timaada inay ku jirin. Dadku waxa weye waxa markaas aad falanqeynaysaan waa inaa wax xog badan ka haystaan. Authority-ga Soomaaliya ay u leedahay inay dadka dhan ay kusoo rogtay fiisadaasi. First of all, waxaa la weydiinayaa dadka miyay wadanka dhan miyay controlka Soomaaliya? Waa xaqiiq markaynu ka hadalno. Garowe airportkeeda ma maamusho, laga yaabaa inay kor ka maamusho, laakiin muhiimaddu waxa weeye dadka dhulka jooga ayaa hawadana xukuma. Haddii ninka airportkaas maamulaya uusan adiga uunan isku fikir ahayn, uu maaragtay kusoo horjeeday, dee e-visaada wuu drop garayn karaya oo waa tan dhacday. Somaliland baa ku iclaamisay ama ku iclaamisay diyaaradda kama degeyso, shutdown baa laga dhigay. Qof baa muudka ka baxo muudka galaya. Diyaaradda ka soo baxda, laba diyaaradood mise saddex diyaaradood baa Somaliland international, waa Ethiopia iyo Fly Dubai. Labada diyaaradood ugu badan yimaada labadaba.
Iyo Daalo, daalona waa timaadaa Daalo.
Hala waa ku badan ku jiray, taas ma timaadee.
Waa timaadaa wallahi Daalo.
Waa local, waxaas taas waa local shay, waxaas ka shaqeysaa taas dhib male.
Ah, dee maya, Daalo waa diyaaradaha dheeliga u yimaada Hargeysa weeye. Codkaagana kor u qaad Cabdixamiid oo socon lagu maqli maayo. Ah, khadkaa ka xumaya Cabdixamiidow. Cabdixamiid, Cabdixamiid oo lagu maqli maayo.
Geela siide, geela soo jeeday.
Waa ninkan waa nin weyne.
Inaynu hadalka ka xoognay mu moodayaaye, maynu in yar eegno. War maxaa kugu dhacay Cabdixamiidow? Inaynu hadalka u diidno mu moodaya.
Waaya.
Cabdixamiidow, mana maqli? Cabdixamiidow, haddaad na maqlayso hadalkaaga la maqli maayo, khadkaa kaa xun, aad buu kaaga casiya. Waaya, waa ka gudbaynaa. Haye geelow.
Maa soo celinayna dhow hadduu inta
Wareedha may maqlaysaan hadda?
Ha, hadda soo, ha, hadda lagu maqlaya.
Hadduu soo noqday, hadduu soo noqday, haa.
Geelow, balmuud yara gal haddaa maqlaysaane. Bluetooth baan ku
Muur ma gale, ku soco, ku soco sida looga baxaan
Maya, muur sida looga baxuusan aqoonaya hadduu gale ukaadi waa Adeerba gabadh yar uu dhalay buu u yeedho oo ka saartay.
Okay, dhib ma laha, haye waaye.
Gabadhiina iskuulka bay aaday.
Adiga qoyaanka sidaa oran. Inaad waxa weeye xaqiiqda markaynu ugu soo noqono. Anyway, diyaaradda labada diyaaradda internationalka ah ee yimaadaa waa labadaas diyaaradood badankood Somaliland. Labaduna way diideen. Way u hoggaansameen sharcigooda ay Somaliland soo saartay. E-visa uma baahna. Laakiin dad waxaa jira diyaaradaha intay tigidhka jiib u raacaan diyaarado kala raaca, markaa hadhow eerabarada ku xanima. Taa way jirtaa, laakiin muhiimaddu diyaaradda aynu ka hadlaynay iyo waxaynu ka hadlaynay, anigu airbaseka iyo wixii diyaaradii la control garaynayay baanu ka hadlaynay. Taa inay dadku ku ekaadaan baa wacan. E-visa waa wax immigrationka, taasi wax dhib la maaha, so wax saa u weyn maaha. Caawana waxaaba la sheegaya inaa gebigeeda dhanba akoonkooda loo daato la jabsaday. Waadna arki doontaan tomorrow e-visa.
Akoonkee la jabsaday?
Haa, caawa hadda newska fiiriya.
Waxaa la jabsaday macnihii akoonkii lacagta e-visa lagu shubay.
Akoonkii awalba Ha, akoonka awalba akoon Yurub ku yaallo ahaayo nin. Anyway, taas kuma mashquulayno. Muhiimadda waxa weye diyaaraddan la controlayo.
Hayaay.
Waa inkaadi
Hay.
Waad ogaan waad
Fogaatay, fogaatay, waa fogaatay, waa
maya kaadi dee
ogaan doontaan.
fogaatay xaaladdu.
kaadiya dee kaadiya maariyaal waa hadle kaadiya waa inay keep going muur gala inaad waa nin ku hadle ila warkan hadduu jirana ma celin karna, hadduusan jirina run kama dhigi karna inagu kaadiya ha hadlo.
Bismillah. Dhib ma leh.
Waa fogaatay xaaladdu.
Maya, waad arki doontaa xaqiiqda idaas ka imaanaysaa. Haddii aan u soo noqdo diyaaradahan Soomaaliyada kor dul mara, halkee bay maraan? 90% waxay maraan diyaaraduhu Somaliland bay dul maraan iyo Puntland. Okay, diyaaradahan marka yaa towerkan Hargeysa yaalla iyo kan Muqdisho yaalla waa isku power bay ahaayeen awal, laakiin hadda waxay keeneen qalab ka casrisan oo maaragtay labadii bilood oo ugu dambeysay Taiwan ay xiriiray oo lagula xiriirayo. Code buu yiri nin, code uma baahna. Diyaaraddu markay maabkaaga soo gasho.
Waa soo noqonaya, nabadgelya, nabadgelya, waa soo noqonayaa. Ma dhegeysan kare, ma dhegeysan kare waxaas.
Haye, soo noqo. Haye, Ilaahay ku caafiye.
Waay.
Anyway, diyaaraddu markay Somaliland maapka soo gasho, wuxuu qofku ninkani Somaliland airportkeeda fadhiya wuxuu xaq u leeyahay ama uu la hadlayaa diyaaraddaas maapkeeda soo gashay, oo ah inuu yiraahdo waddadaasaa soo martay, sharcigaas maaragtay haddaad haysan, waa sida uu inanku u hadlayay, waad ka leexan karaysaa ama mar kale ha ku soo lugo'in. Muhiimaddu waa intaa intaanu ka hadlayno. Awood buu leeyahay, ma sharci baa mase sharci maaha? Ma sharci baa mase sharci maaha? Taas waa dood gooniya. Yacni dadku inay wax isku qaldaan maaha. Soomaaliya Muqdisho ayaysan maamulin. Adduunkana haddaad ICAO shuruucdeeda garanayso, aeroboorka Boosaaso ku yaalla Puntland baa xukunta, iyadoon inkastoo taawarada yaalla aanan garanayn intay awood leegyihiin, laakiin waa ninka wax laga weydiinayo dhulka qofka xukuma ayaana hawada markaas ay diyaaraddu ku jirto asagaa authority-ga leh. ICAO markii aad u dhahayay hadda ninkaan iminka degay wuxuu yidhi keep going. Intaasoo sane, 27 sana hawadu naga maqnayd. Somaliland haddaysan awood lahayn, maxaa loogu yeeray oo la yidhi kaalaya nala soo celiya? Yacni dadku waxa reality waa inaad ka hadashaa. Maanta ay hawada la soo celiyay Somaliland ogolaashadeeda lagu soo celiyay, shuruuc baana lagu soo celiyo ICAO taal oo ah inaad si siman aad u maamushaan, weliba beyska koowaad laga dhigo Hargeysa. Caawa markii labaad aan ka hadlayo, way diiday Soomaaliya. Farmaajo markuu yimid bay ahayd, asagaa wixii la wareegay, taawarkii asagaa dhistay, ayagiina Somaliland ku soo fariistu ku yidhi. Somaliland kamay daba qaadan, waa iska dhaaftay. Okay, sidaa markay ahayd, maanta waxaa jira marka shuruuc, waxaa jira heshiisyo lagu soo qaadayay markii la soo qaadayay la kala saxiixday oo ICAO-na loo gudbiyey. Maantana ICAO salay markay ahayd ay Somaliland u ahayd, waxaa joogay dad ka socda ICAO oo maaragtay yacni qaabka iyo sida wax u wadaan iyo dacwadoodii ay gudbiyeen gaartay. Soomaaliyana way la joogaan. Waad arkaysaa inaysan Soomaaliya ka jawaabin. So marka xooggan iyo maaragtay hawadan la marayo Soomaaliya ay ku joojinayso, ay leedahay airportkana shutdown ka dhigayaa, haddii awooddaa leedahay dee Kenya iyo Ethiopia xuduudkeeda iska galay bay ka soo saari lahayd.
Yani waa ina yani dal waxaad moodaa inaan dad kale u sheekeynayno. Wadankani asagaa la maintain garayaa, dhaqaalihiisa la xukumaa, ciidamadiisa la maaragtay mushaarka la siiyaa, asaga xuduud iska daaya Muqdisho lagu
Tobikii waa ka baxay odagu.
Dee maya, dee awoodda dalku markuu awood leeyahay, dee uu sharci bixinayo ku leeyahay airportkaasaan shutdown ka dhigay, maamulkaasaan hawada ka saaray, diyaarad ma soo geli karayso, qof halkaa kama imaan karo. Marka aa awoodda isticmaalayso, waxa weeye waa inaad dalka dhan aad maaragtay Raas Kambooni, Raas Caseyr, waa inaad dowladda Soomaaliya ay xoog ku haysato, ay xukunto dhul iyo cirba. Waa sharuucda caalamiga markaan raacayno. Shalay waxaad maqlaysa wasiirkooda gaashaandhigga inuu Garowe ku eedeynayay inay diyaarada halkaas ay ku duqeeyeen, uu lahaa Garoway ka duuleen, Puntland iyo Siciidani baa ka dambeeya, isagoo leh. Ninka marka hawada uu ino maamulayo muxuu u kontarooli waayey hadduu awood u leeyahay? Wuxuu ku leeyahay halkaas aeroboortka diyaaradda halkaasa ciidamo lagu soo dejiyaa, halkaasa ciidamo laga qaadaa, halkaasay ka dagaalgalaan. That means waxay kuu cadaynaysaa inaysan wax awooda Soomaaliya lahayn. Haddana waxaad inaga dhaadhicinaysaan halkaa aan idinkoo 100 qof iskula fadhidaan aad sheegaysaan inay Somaliland iyo Soomaaliya dhan ay awood leedahay, ay hawada ku xukumi karayso. Taa maxay ku caddayn?
Waaya Suldaan, Waaya Suldaan, soo
Ha, marka muhiimadda waxaan kusoo gabagabeynayaa, war Somaliland ayadoo sharcigeedu waa gacanta ku qaadato, gacanta ku qaadato.
Lagu xashin maayo kaadi. Haye.
Balniyo bal ku socda, bal haye waay.
War maya, ku soco dee, maxaa adigu niwa maxaa?
Maya, hadde waa
Ikaadi, ikaadi, ikaadi gelo dee, niwa kaalay xalayna waa ku arkayay markiiba nin xanaaqaagu awal hore nin degan baad ahaan jirtay.
Maya, xanaaq maaha, xanaaq maaha, maya, xanaaq maaha.
Markiiba dee qofku dadku ilaa meesha waa social media, qofku muurka uu ka soo baxaya, laakiin ku socda qofka anaga Soo dhig.
Maya, maya. Haye, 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 maya. Maya, saa kama wadinaya, waxaan ka waday inayan
Waxbaanu hayn, waxbaanu hayn iyo waxbaanu hayn.
Ah, soo dhig, soo dhig kolgoona ninka muurka gal, muurka gal.
Maya. Inaadara waxa weeye marka Shuruucdan gacanta Soomaaliya ku qaadatay, inaguna waynu ku qaadanay.
Ninka muurka gal.
Hadday diyaarada isku dhacayaan, diyaaradihii caawa hawada Somaliland maraya shuruucda Somaliland bay ku marayaan.
Waay.
Xamar diyaaradda kor maraysa waa diyaarad ka timid Indian Ocean kasoo gudubtay. Diyaarad dambe ee halkan ka gudbaysa male. Maabka fiiriya, haddaan kula hadlayaan fiirinaya. Diyaaradda shuruucdii bay u hoggaansameen. Taawarka Hargeysa yaalana wuu ka baabuur weyn yahay midkan Muqdisho yaala.
Dhaqaalihiina adaa ka qaadanaya miya? Lacagtiina adaa ka qaadanaya, xagee kusoo shubaysaa?
Ha, of course de hadday iska rajis gareeyaan Somaliland, of course lacagta akoonka toos ugu dhacaysaa. Laba mid bay marka noqonaysaa in ICAO ama ay dib ula noqoto, ay tiraa labadiinima ban baa idin saaray.
Ah, waay.
Shirkadana 80% eeg, Soomaaliya 20% bay maamuleysay, 80-ka kale weli ICAO gacanteedii ku jirta. Weli waxaa la rabay sanadka in loo wareejiyo, laakiin haddee maadaama tan ay timid, waa khasab in dib loo celiyo ama ay kala gurtaan oo la yidhaha nin walba
Marka ma dowlad baa ma dowlad kala
Waayo, laakiin hadalkaan ugu soo tirman geed gowno inaad halkaan ugu soo tirman dee ninku markuu soo dhigo adiga baa la sii hadlaya, laa ilaaha illa.
Waa ka baxay siina.
Sharmaarka qaado gelow.
Wuu dhameeyey. Waa dhameeyey, waa dhameeyey. Horta adeer waa salaamantahay, soo dhawow. Horta ma maqli jirtay gabay baa igu soo dhacay? Ma maqli jirtay dadku markay xoogaa waxyara qaabtaan? Horta waa ka noqonayaa gabaygaas, waa igu soo dhacay, laakiin inaadeer horta waa dhegaysanaya magaciisa. Wallaahi intuu sheegayo wax allaaliyo wax ka jiraa ma jiraan. Niyo waxaan u malaynayaa nimanka Waqooyi Bari bahasha tan ay iska barteen, ayna reference-na u hayn, facts-na u hayn, wax cad oo aad arkaysid oo aan jirin oo ay been ka sheegayaan. Marka dambe bahashan inay biological liar iskugu bedesho, xitaa haddii ay tukanayaan tukashada been ka sheegaan baa dhici karta, because waxa kani waxay ku noqonaysaa addicted. Don't lie. Waxa kani taariikh bay leeyihiin. Waxani meel waxyaalo inuu wax ka jiraan baa jirta. Bal inaadeer u fiirso, wuxuu yidhi waxaanu isla tagnay Edmonton markii dowladda Soomaaliya ay ka hadlayseen in lagu soo wareejiyo aaka ku soo wareejiso raadaanada iyo inay halkaa Soomaaliya ka xukunto hawadeeda. Wuxuu yidhi waxaanu isla tagnay Edmontonoo annagaa soo wada seexnay. False, false, isku tallaab. Markii ugu horreysay burburkeennii ka bacdi dowladdii Cabdilaahi Yuusuf.
Geelo waa la hayaa dee, cadaymihii baanu haynaa iyo wasiirada.
Waxadeesoo anigan u akhriyaya maaha sidii kitaabkii oo kale. Inaadan idhegaysta, anaa ninkan fashilinaya.
Warde inaadeer bahasha biyo nagaga dara oo inaadeer bahasha waxaanaad rumaysanaysaan yaana idinku noqon chronic, yaana idinku noqon, ma garatay? Cabdilaahi Yuusuf dowladdiisii ina Jangeli baa wasiirkii ugu horreeyey wasaaradda dowlista noqday. Waxay tageen Edmonton buu tegey. Raggii la socday oo dhan xabad xabad baa loo gorayaa. Walaa Somaliland baa ka hadlaysay. Maxay Somaliland ku doonaysaa? Ma dalba, ma dal la aqoonsan yahayba? Maxay tahay Somaliland? Weligiis adduunka laga ictiraafsan yahay xaggee bay kaga taallaa? Waa dowlad ka tirsan UN-ta oo Washington ilaa waa organisation hoostaga UN-ta ay member kaga noqon kartaa ICAO. Where? Dalba maaha, dowladna maaha, waa magaalooyin ka mida dowladda Soomaaliya iyo maabkeeda iyo aqoontooda legally, internationally sidaa loo wada ogyahay. Waxaadan hayn maxaad iskaga dhigaysaa oo beenta iskugu sheegaysa? Haddaad dowlad tahay, maad UN-ta kursi ku yaal? Haddaad tahay dowlad tahay oo dal tahay, ma calankaagu ka lusho UN-ta? Intaasoo kun oo hay-adood baa ka dhisan adduunkee, adigoo waddan sheeganaya muxuu uga lulmi waay? Nothing, nada. Arrin maadareyaalo beenta har waxyaala aan la qaadan baa jira. Inadeero nin weyn oo gar iyo gafuur balaba halkaa wuxuu la wareedhe. Don't assault our intellectuality inaad. Come on guys, waxaanaad ku dhiirantiin iska daaya. Waxa ka wada hadlay waa magaciisa. Markii wasiirkii dambe arrinta sii waday ee keenay bahasha, markii lasoo dhiciyo lasoo wareejiyey, eedhe waa ninkii magaranaysa hadda Puntland ka ah wasiirka caafimaadka muxuu ahaa? Ina hee ina qabla ninkan Warsangeliga ah buu ahaa, magaciisii baa iga maqan, excuse me.
Ah, kii Kii kubcub ciyaartoygu dhalay, ciyaartoygu dhalay.
Ma garanaysa? Soo dhiciyey ee keenay oo Maariya baa ka sii dambeeyey, ma garanaysaa? Taawarkan Hargeysa ku yaala iyo kan
Qorsheel. Qorsheel, ina
Qorsheel wiilkiisa ina
Qorsheel. Qorsheel waa ka taawaradan ku yaala, maxaanku idhahday, Boosaaso, Hargeysa iyo Baydhababa iyo Kismaayaba, saddexdaba waxaa geysay dowladda federaalka, iyagaana rakibay, ma garanaysaa? Maxamed Abubakar buu ahaa ninkii injineerka ka ahaa ee intaba rakibayey, ka Boosaasana sameeyey, ka Hargeysana sameeyey, uu rakibay raadaalladaasi diyaaradaheenna localka uga maamulaan. Bahallada tanina inaadeer maaha raadaar meel laga taagee, codes bay ku wada shaqeeyaan. Wax la isla yaqaano caalamiya lagu wada hadlaa diyaaradaha.
Dhiib saaxib, aan hadlay intaa hal daqiiqaysiiya.
Waa kuma inaadeer?
Ukaadi Dee ukaadi, nin baa hadlaya inaad ukaadi dee waa ku ballaadhiye. Odayga soo dhigo.
Waa kee? Waa kee ninka?
Odayga soo dhigo. Waa wiil yaro, waa wiil midha information aan ballaadhinay oo information gooniya wada. Waxay tahay ma garanayo. Xagee ka Sakiyow, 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 xagee ka soo jeedaa?
Somaliland baa ka soo jeedaa. Horta ninka ma taqaana Cabdirashiid Muuse, ma taqaana?
Somaliland ma ka soo jeedaa?
Haa, Cabdirashiid Muuse ma taqaana?
Waayo. Ikaadi. Ikaadi, waaye hadda horta ha soo dhigo daba odayga, ikaadi halkaas.
Inaadan ninkii weynaa baynu maqlaynay wuxuu ka hadlayay, wiil yaroo haddana soo qaatay. Inaadeer waxa waa tanaynu ka hadlayno, iminka qancinayno. Dad badan baa sidii odaygii markii dhaweeto ninkii ka yidhi waa basha waa iskaga dhacaynaa baynu gaarin. Inaadeer dee been miyaynu u taagnayn? Hadda topic baynu ka soo hadlay, wixii aynu ka soo hadalno oo dhan buu dib inoogu celinayaa, maogtay? We have to proceed ilaa waqti iyo time baa nin walba ku socda. Eeg, ka kaalay airportkan ku yaala Hargeysa yaa dhisay? Dowladdii Soomaaliyeed baa dhistay, tagaskii Soomaaliyeed buu ku baxay. Miyaanay raadaarka ilaa iyo airportka miyaanu xoolihii Soomaaliyeed ahayn? Ma wax Somaliland iyo gobollo waqooyi keensadeen ba? Maxay u leeyihiin Soomaaliya ma keeni karto wax? War waxaan oo dhan ba yaa iskale? Soo wixii maaha dhab qalabkii Soomaaliyeed wuxuu ka tegay oo Soomaali dhisatay, soo maaha? Adeer, bahashu markay timina sidii ay ku soo shaqaysay, dadkii ka hadlayey, madaxdii ka hadlaysay, hadda waxaa ugu dambeeyey waraysiga.
Geelow ku darso Oo geelow ku darso oo geelow ku darso oo baasaboorkii Soomaaliya Hargeysaa laga qaataa, xafiis uga furan yahay oo laga maamulaa.
In adeer dadkan xishoomayaan, war is odhan maayaan beentan. Don't believe the hype, don't believe the hype.
Waar waa kuma ninka dee aad baa laga soo dhexdhexgelaya nacalaa shaydaan ku yaa. Waa kuma inaadeen?
Waa raggaagiyo, ku soco, ku soco, ku soco. Waa dee muurka Muurka gala dhamaynaya.
Nin odaya ilaahdo talo. Talo ma Duqibaa waqtigana, duqigibaa waqtigana kala soo geli jiray.
De waa isagii weye, isagii kama joogo.
Marka waxa weeye inaadeen meel ay
Waa duqi weye, duqi weye.
Meel ay Somaliland negotiation iyo ICAO iyo nidaamkan ay shir kula gashay ma jirto. Hadda wuxuu inagu leeyahay ICAO Hargeysa timi. For what? ICAO ma waxay taqaanaa Hargeysa? Adeer, waxay taqaanaa dowlad Soomaaliyeed oo civic aviation center ah oo waxan iyo nidaamkan iyo hawada Soomaaliyeed oo dhan xukuma bay taqaanaa. Maxay Somaliland ka soo doontaa? Maxay Garowe u tegi weyde? Maxay Baydhabo u tegi weyde? Maxay Kismaayo u tegi weyde? Ilaa iyagaba raadaalaa yaalle. Adeer, wax walba waxay leeyihiin hierarchy iyo nidaam ay dowladuhu kula shaqeeyaan international community-ga. Ma garata? Bay leeyihiin. Inaadan haynaga dhaadhicin. Waxaa tiri inta badan Soomaali waxay diyaaraduhu waxay maraan. Nin weyno waa saqadhaadii taasi adeer xoogaa
Waaya, waaya, ku soco. Ayo, muur baan gelaya, haye.
Waxaa tiri sod majority hawada Soomaaliya diyaaradaha hawada marayaan maraan. For what? Sidee bay u maraan? Tell me, give me a fact. Waryaa, Somaliland ilaa ka soo qaad Boorame, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Ceergaababa raacso, less than 2-3 minutes bay ku dhaaftaa xawliga diyaaradda ku socoto. May fahmaysaa? 30% Soomaaliya oo dhan weeye intay diyaaradaha international hawada sare marayaan ay ka maraan Soomaaliya oo dhan 30%. Adiguna adoo intaa yar ah oo saddexdaa gobol ah ba waxaad leedahay Soomaaliya inta ugu badanay martaa waa Somaliland. Go back to the fact. Been ha sheegin inaadeer. 70% hawadeenna diyaaraduhu maraan waa baddeenna. Baddeenna ka dheer oo ka weyn dhulka Soomaaliya ay ku fadhido. Sidaa u baro inaadeer. Go ahead and Google adoo hadda igula jira leenka.